Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, waxaan horta Ilaahay uga mahad celinaynaa oo aan leenahay alxamdulilah kulanka maanta aan kulannay ee noo siiyey annaga oo bad qabna oo caafimaad qabna inaan ummadda Soomaaliyeed kala faa'iidno oon wax uga faa'iideyno barnaamij ku saabsan jiidda hore dagaalka. Markaan usoo laabto su-aashaada, askaraynta carruurta. Askaraynta carruurta waxaan u malaynayaa marka laga tago shuruuc iyo wax bani aadamku qortay, akhlaaqiyaadka aasaasiga ah ee bani aadanka ee Ilaahay ku karaameeyey naguna sharfay ayaa waxay noo diidayaan horta carruurta in wax walba oo aanay u qalmin lagu sameeyo. Iska dhaaf in la askareeya oo dab lagu shubee. Carruurta waxaa xaraam ah oo mamnuuc ah oo caqli kasta oo bani aadam ah, marka laga tago shuruucda bani aadamku qortay, in carruurta wax aanay kari karin ama wax aanay waxba ka garanayn cawaaqibkooda in loo isticmaalo. Markaan taas ka soo laabto, shuruucda aan usoo laabano, askaraynta carruurta caalamka oo idila isla wada diiday. Askaraynta carruurta waxaa weeye macnaheeda in aadan ahayn qof ku sifoobay waxyaabaha bani aadamka karakteridiisa ama waxyaabaha bani aadamka aasaaska u ah ee ah inuu qofka bani aadamku ahaado qof ku dhaqmaaya abuurka Eebe ee koonka uu u keenay, in aanu fasahaadin. Askaraynta carruurta Islaamka wuxuu ka qabaa waxay ka mid tahay arla fasahaadinta. Marka taasoo dhan lasoo koobo ee laisku soo xorxoriyo, askaraynta carruurta caalamka oo idil ayaa diiday. Qofka u isticmaala qof aanan gaarin xilliga qaangaarka ama xilliga uu wax kala garto in uu inta soo kaxeeyo adiga oo ujeeddo gaaban oo kooban oo u isticmaalaya inaad dara ku gaarta ah aad dab ku shubtana, waxay noqonaysaa dembiye dagaal adoo galay la mid tahay.
Korneele, haddii aan ku weydiiyo, sanadahan dambe kooxaha khawaarijta Soomaaliya jooga waxay xoogga saarayeen oo ay isku dayayeen in ay maskaxda ka gadaan oo ay askareeyaan caruurta Soomaaliyeed. Tani khibradaada marka aad fiiriso maxay ka dhigan tahay?
Bismillaah, waxaan u soo joognay oo Ilaahay ii su'aalayaa yowma alqiyaama ilmo yar oo abriyaa ah oo bambooyin loo soo dhiibay oo lagu yidhi dhawaaqeeda haddii aan maqalno waxaan kugu abaalmarinaynaa kenzi ama miqdaar ama hanti lacag dollara oo intaas la eg. Tusaale, $500 loo qoray, bil Ramadaan bay ahayd. Waxaa lagu yidhi ummaddaas saa'imiinta ah ee halkaas fadhida haddii aad ku tuurto ee dhawaaqeeda aan maqalno lacagta waa ku siinaynaa. Ilaahay ma qorin in bamkaas uu qarxo. Bamka waa lasoo tuuray, ma qarxin. Ilmihii yaraa waa carareen, waa la qabtay, labay ahaayeen. Haddaanan dembi gelin Ramadaan 27 uu ahaa iyo 28 wuxuu ahaa ma aqaano. Ilmahaas waxaa ka ratibmay qisooyin buugaag laga qoray. Macnihii waxaa weeye ilmo yar oo aanan garanayn cawaaqibka ka imaan kara waxa kan ee aan ognahay duruufta ay ku dhasheen ama ay ku koreen, marka adigii aad u soo kabagashato in aad arla fasahaadiso, weliba ay yihiin nimankan nimanka khawaarijta ahaa ee khaarij can iddiin, yacni islaamkii ahay diin asalaam, diin alwusta, inta ka baxeen gaareen wax walba oo afcaal ah oo xun inay isticmaalaan. Waxaad dareemaysaa nimankan in laxdo walba iyo saacad walba iyo xilli walba oo lagu qabto goob dagaal ama isaga oo marxalado kale ku jira la qabto aanay u baahnayn in la maxkamadeeyo, ay xukunkoogu uu mar hore islaamku gaaray oo ay tahay in la dilo. Saasaan qabaa.
Kale marka la fiiriyo xuquuqda caruurta la askareynayo qudhooda ay leedahay, tusaale saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa maskaxiyan? Waa tii loogu talagalay caruurta inta la barbaariyo, aqoon la baro si bulshada ay wax u taraan. Tani maxay dhinac kale saameyn ay ku yeelan kartaa koriimadooda iyo maskaxdooda?
Waxaa la yidhaahdaa ilmaha yarkaa guriga uu ka soo baxo ayuu u ekaadaa. Bal iska dhaaf in cunfi iyo colaad iyo xuruub iyo dil iyo dhiig iyo dhaawac uu ku koree, bal waxaa la yidhahdaa aabbaha iyo hooyada aroor walba iyo habeen walba ku dooda ama ku murma nolosha ayaa waxaa la yidhahdaa ilmahaas way saameeyaan. Islaamku wuxuu qabaa ilmuhu inay ku dhashaan nikaax xalaala. Canuga waxaa la yidhaha haddii uu aabbaha iyo hooyada isagoo xalaal ku dhashay ee calaf uu Ilaahay qadar ay kala tagaan ee uu hal qof la soo koro, waxaa la yidhahdaa qayb noloshiisa ahaa maqan. Bal maanta waxaa laga hadlayaa ma ahan ilmo nolol caadiya inta ku soo koray ama bani aadamka wuu isqabtaa ama qayla ama cunfi ama dagaal waalid ama wax noocaas ku soo kormaya. Waxaa laga hadlaa ilmo yar oo ku barbaaray xinjiro iyo dhiig iyo dhaawac iyo dil iyo qarax. Mujtamaceennuna waa ogtaha 70% waa da'da ka yar 20-ka sano. Maxaad qiyaasi kartaa marka aqoonta maanta adduunyada ee aa aragtay ee civilizeka ah ee digitalka ah lagu cabiro, ma waxaan sugaynaa 30 sano kadib inay soo baxaan ummad iyaga oo dhan wada murderers ah, dilaaye ah, nixin, jixin jixin, khalkhalin, aqoonin xayaatal bashariyada ama sharafka bani aadamka aanan garanayn? Waa maya. Xafidahullah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu iclaaminayo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta oo uu leeyahay hal cadow ayaan leenahay, isagu wuxuu ku soo koobay hal erayoo kooban, laakiin waxa ay xambaarsan tahay oo ay gadaal ka wado oo marka la yidhaha mawduucaas caawa hala kala dhigdhigo, yacni waa mawduuc mujtamaceenna min bidaaya ilaa nihaaya, maalinta uu dhasho ilaa iyo maalinta uu Ilaahay u oofsanayo qofka da'du doona ha gaaree, mashruuc fasiraya wey. Macnaha waa in dadku ku baraarugaa uu ku indha kala qaadaa arrinkan. Haddii aanan maanta wax laga qaban ee aynan u istaagin, ilan malaa'igta soo daadato, caqiidadeennu ma gaarsiisna heerkaas wax noo xallise, aynan annaga u kaba gashan ee wiilasheenna kuwa rabaayada ah ee Ilaahay khayrka ku waafajiyey ee u istaagay dalkooda inay difaacaan, annaguna aan ku horkicin, waxaan ku dhammaanaynaa mujtamac gabagaba ah, caalamka iyo arladana fasaadiya.
Waa tahay Cornel Cabdiraxmaan Kablow, in badan waxaad ku soo dhex jirtay arrimaha ciidanka, weli arrinta carruurta ayaan ma aragtay daba soconaaye. Marka la fiiriyo mas-uuliyiinta, waa mas-uuliyadda dhinaca dowladda, waa meel, dhinacna waa shacabka, iyadoo la iskaashanayo, sidee looga hortegi karaa tallaabadan ay khawaarijta ku sifoobayaan iyo guud ahaanba in askareynta carruurta la joojiyo, mustaqbalkoodana la badbaadiyo?
Bismillah, waxaa weeye horta dowladdu way dadaasheen min ka soo bilow maalintii ay curdunku ahayd ee aad u jilcanayd ee Imbigaati lagu soo aasaasay ee Jowhar la keenay, Baydhabo la geeyey, laysku bedbedelayay, maalinba meel ayay imaanaysay heerka ku dadaalidda badqabka carruurta la askaraynayo. Maanta waxaan ogahay ilaa iyo laba macaahid ama laba xarumood oo carruurtaas lagu xanaaneeyo, weliba kuwooda bahallada noqday ee ama jiidda hore dagaalka lagu qabto ama howlaha sirdoonka ah lagu fuliyo meelaha ay gabaadka u yihiin ee lagu soo qabto. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo afar goobood oo waaweyn ayaa dalka uu leeyahay, oo Puntland midu ka dhisan tahay, midu Jubbaland ka dhisan tahay, midu Beledweyne ka dhisan tahay, laba xarumoodna ay ka dhisan yihiin magaalada Muqdisho, waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland qolada la baxdayna ay ka dhisan tahay xarun kaloo weyn. Marka waxaan qabaa UNICEF waxay ku dadaalaan mar waliba in ay empower gareeyaan ama ay keenaan aqoontooda dadka ka shaqeeya xarumahaas heerka caalamka maanta uu taagan yahay in lasoo gaarsiiyo. Marka waxaan qabaa haddana waa waqtiga ugu fiicnayd oo markii waxaan maraynaa sanadkii, I mean stagekii labaad, saddexaad aan iraahday, ee markaan kumeelgaar ka baxnay dowladdii Xasan Sheekh waxay aad iyo aad u dayactireen oo ay aad u maalgeliyeen xarun weyn oo carruurtaasi lagu xanaaneeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii sidoo kale. Haddana waxaan rajaynaynaa in laga sii weyneeyo, maadaama afarta farakutiriska ah ee khawaarijta ku hartay ay yihiin carruur yaryar oo aananba ogeyn, aqoonna u lahayn xitaa magacooda sida loo qoro.
Waa tahay, laakiin ay wanaagsan tahay in xarumo loo sameeyo caruurtaasi lagu dhiirigeliyo, waxna lagu baro. Dhinaca kale Cabdiraxmaan, waxaanu ognahay in khawaarijtu ay qasbaan carruurta, sida waalidiinta goobaha farakutiriska iyagu ay joogaan in dadku ay muquuniyaan oo ay qasbaan. Taana maxaa looga gaashaaman karaa?
Inaad la socoteen in kale ma aqaano, barnaamijkan Daljir ee jiidda hore dagaalka iyo hawshan aad, bismillah, khadka naga go'ay miya? Okay, waay may maqashaa?
Aad iyo aad.
Barnaamijkan aad bilowdeen ee jidda hore ah hawshiisu way shaqaysay. Wacyigelin oo waxaa qabateen ama ilaahay u dhowaansho waxa ugu qiimaha badan ee la qabto. Aniga hadda waxaan joogaa dhulka reer galbeedka. Waxaa moodaa dadku inay concern ku yihiin oo ay la tacaamulaan oo ay aad u dhegaystaan barnaamijyada aad soo daysaan. Dabcan sida inta looga xiiseeya ayaa caalamka oo dhan ama dalka oo dhan looga xiiseeyaa. Haddii aanu jirin xataa muuqaal, in maqal ahaan loo dhegaysto. Way shaqaysay, wayna abaabulmeen min miyi ilaa magaalo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan ku ogaanay telefoonno aan kula xiriirnay degaano fogfog oo afka qalaad lagu yidhahdo deep remote ama dhulka baadiyaha ah dadka degan ee weliba iyagu ay weli taxta saytara ama awooddooda afarta goobood ay ku hareen hoos timaada. Waxay noo sheegeen in awareness-kaas ama abaabulkaas ah dhiirigelinta ama wacyigelinta ah inuu soo gaaray, in la wada dareemay kulaylka, in ay shaqaysay. Marka waxaan idinka rabnaa idinka laftirkiinnu dagaalka kan ugu muhiimsan ayaa ku jirtaan in aad laba jibaartaan oo aad la timaadaan barnaamijyo ka sii tayo sarreeya kuwa hadda aad qabataan.
Haddii aan ku weydiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud goor sii horeysay isaga waxa uu iclaamiyey guluf ka dhana khawaarijta oo dalka looga saarayo, waana lagu guulaystay, deegaano badan ayaa laga saaray. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka aad joogto ahi ee Britain guud ahaan marka aad fiirisaan ood warbaahinta aad kala socotaan, sideed u aragtaan howlaha dalka ka socda?
Bismillaah. Akhiyow, dadku mucdamkooda ama majoritygooda 90% haddii uu qof qof jeclaa ama qof qof necbaa, xanuunka waa wada gaaray. Waxaan u malaynayaa afka qalaad diaspora lagu dhahaa, generationka labaadaan ka gudbaynaa. Ilmihii ku dhashay 1990 91 qurbaha ayaa kii uu dhalay ayaa qaangaar ah maantay oo guur ah oo wax dhalayba. Third generation ama jiilka saddexaad maadaama aan marayno, waxaa la isla qiray in ay soo dhammaatay qof jeclaysi iyo qof necbaysi, degaan jeclaysi iyo degaan necbaysi. Wax yar taas haddaan ku laabto, Soomaalida waxay ahaan jireen dhurwa iyo carruur waa loo kala warramaa layidhi. Yacni waxyaabaha cajiibka oo qurbahana soo mara waxaa ka mid ahaa qof Raas Caseer ku nool ayaa wuxuu neceb yahay qof Raas Kambooni ku nool. Soomaaliduna degaan iyo daaq iyo deeq iyo waxbay wadaagaan. Markaa weydiisaa tiraa, no, ninkaagaa Raas Kambooni ku nool, ninkaagaa Raas Caseer ku nool, maxaad ku nacday oo heerka intaan la eg oo cunfiga ugu gaartay? Wuxuu ku leeyahay maba aqaanaba. Macnii waa loo kala warrami jiray dadka. Waxaad is leedahay nimankan khawaarijta waxay soo afjareen oo ay soo koobeen u kala warramidii dadkan, ama isticmaar shalay hadduu u kala warrami jiray ama dowlado iska dana gaar ah oo xukun maroorsiya rabay ay u kala warrami jireen, in ay dadkii hadda hal doon wada raaceen oo ay tareenkan wada saaran yihiin oo yidhaahdeen no more terrorism and no more waxa la yidhaahdo cunfi. Dadkuna dowladdooda waa taageersan yihiin 90%. Dabcan waa iska jiraan individuals su'aalihii reer Bani Israa'iil weli la nool oo iska kaa weydiinaya aniga qoyskayga iyo xaafadayda iyo geedkayga iyo tuuladayda, laakiin waxaas way iska soo dhammaadeen. Dadkanuna waxay diyaar u yihiin in ay ciidamada qalabka sida charity u sameeyaan, ka howlgalaan. Dabcan waxaan isleeyahay inahaas halkaas ay ummadda Soomaaliyeed hal doon ku wada fushay insha Allahu jalla wacala.
Maxay tahay oo aad la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed oo kaala socota warbaahinta qaranka ee la xiriirta howlaha gulufka ee dalka ka socda iyo sida loo ciribtiri lahaa? Maxay tahay fariintaada ku aadan arrintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, adinka oo ogsoon jariimada iyo dhibaatada iyo crimeka dembiyada bani aadamnimada ka dhanka ah ay geysteen nimanka khawaarijta ah, oo ay wax waliba oo xun oo xun oo yacni qof bani aadana qof bani aadan kula kaco ay ku sameeyeen oo yacni faraaciin baa lagu tilmaami karaa dadkan inay ilaahnimo sheegtaan wax yaraa oga dhiman, ayagoo gabaad ka dhigtay diinta Islaamka, aayaat alxakiim kugu kor daliilinaya, balaaqadoodana marka aad dhegaysato adigaas caawa aad isu haysato inaad aqoontaada iyo diintaada ay sugan tahay, aad khatar u gelaysa inaad daba raacdo, ayaa waxaan leeyahay horta bal ilaahaygiina Cuskada taageera ciidamada qalabka sida. Dabcan dal waxaan nahay ka soo kabanaya waxaa aragtay ee mushkiladaha isugu xigxigsadeen ee xuruub nooc walba ah lagu tijaabiyey, laakiin kii ugu xumaa ee abid aan taariikhda ka sheekayn doonnaa uu yahay nimankan yacni gaaray heer ay min abriyaa oo carruurtii iyo haweenkii iyo xoolihii inay laayaan oo ummadda Ilaahay waxa colaada dhex maray la nabadgelin jiray intaas gaareen in ay dad dheh ka ridaan, gaareen xiniyaha inay dad kala baxaan, gaareen inay nolosha kala dagaalaan oo ay ceelasha ma aha inay ka gubaan, ma aha inay ka sumeeyaan, ma aha inay ka dumiyaan, oo ay digir kaga shubaan. Digirtana ninka yaqaanaa yaqaanee meesha ay ku dhacdo dhacaankeeda uu yahay meel aanan abid ka zuulin waxa ka soo baxa. Dadkan oo ah dad yacni waxaan ku tilmaami karnaa ficilada ugu xunxun ee bani aadam ku kacay ee aan maanta haddaan dhahna waa ka sheekaynayna waxaa waaga noogu baryaya inaan meel uga soo wada jeesanno insha Allahu jalla wacala. Waxaa u dambeeyay hebel jabal oo aan ognahay siduu ummadda u dhibaateeyey, oo aan ognahay sidaan ula hadalnay ee Ilaahay qadaray walaa taqnatuu min raxmatillaah, Rabbi qadaray habeen hore inuu iska soo dhiibo baxdo. Sidaas ayaan looga quusan doonin. Gacanna waxaan ugu fidinaynaa naxariis oo waan ugu baaqaynaa oo ugu yeeraynaa, gacanna waa kula dagaalayna. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay idinka warbaahinta ilaa iyo wiilasha qoryaha sita ee front line of duty-ga ama dagaalka afka hore kaga jira iyo shacabka Soomaaliyeed inay wada taageeraan. Qalbigeenu Ilaahay daalacanaya, Ilaahay waa callaamulghuyuub. Qalbiga inaan ka nacno kan dhex jooga ee xoogga ku haysta inuu qalbiga ka naco, kan aan tabarta lahayn ee aan qoriga qaadi karin inuu afka ka hadlo, kan awoodda leh ee qoriga qaadi karin inuu qoriga qaado.